Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa muujiyay sida uga xun yahay rabshadihii xalay iyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa nasiib darro ku tilmaamay in xilligan la yidhaahdo dalka dowladnimo kama jirto, weerarna lagu qaado saldhigyada ciidanka qaranka ee dalka difaaca. Waxa uu shacabka ugu baaqay inaysan aqbalin in dagaal lagu rido magaaladooda oo la burburiyo hantidooda, guryahooda iyo nabadii ay soo dhibaatoodeen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tilmaamay in dadaal aada u weyn uu ku bixiyey sidii loogu baaqi lahaa dhibkii dhacay, balse laga dhaga adeegay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa ayaan darro ah iyadoo lagu jiro sanadkii 2021-ka uu qof sheegtay inuu qabsaday magaalada Muqdisho, uuna sheegay inaysan dowladnimo ka jirin, isagoona ku tilmaamay inay tahay arrin xun. Waxa uu mar kale ku celceliyey in doorashada lagu ballamay ay dhacayso, guulna laga gaari doono sida u qabsoomi lahayd, isagoona muujiyey sida ugu diyaar yahay in uu la fadhiisto oo uu qanciyo cid kasta oo tabasho qabta. Taar Carab, Somali Channel, Hargeysa.